Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duur wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Waa Arbaco, 18-ka Maaj 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa qeybka gaadiidka oo guul heshay kulankii shalay, Midnimo iyo Jasiira oo ballansan, Manchester United oo u kordhinaysa qandaraaska xidig siyaado ku ah safka Ole Gunnar Solskjaer, xidigii labaad oo ka tirsan Juventus oo laga helay coronavirus, laacib ka tirsan waa laacibka kooxda Arsenal ee Bernd Leno oo kalsooni ku qaba joogitaanka Aubameyang, Real iyo Barcelona oo ku tartami doona saxiixa xidiga ee ay leedahay Arsenal, Lazio oo dooneysa laba xidig oo uu qandaraaskoodu dhacaya xagaagan. Maxay tahay muhiimadiisa koobaad macalin Arteta marka uu kusoo laabto shaqadiisa? Real Madrid oo ka arrinsanaysa inay dalab u dirto daafaca Tottenham Hotspur, Arsenal oo ku wargelisay Barcelona qiimaha ay ku heli karaan Aubameyang, waa kii xidiga da'yarka ah ee Aston Villa ka arkootay Wolves, Dave King oo diiday in uu iska iibiyo qaybta uu ku leeyahay Rangers. Maxay Manchester United u sheegtay ciyaaryahanka Jude Bellingham? Gunners oo ku qiimeyn doonta ama ugu dhaqaaqi doontaba lacag 25 milyan oo pound laacib amaah kaga maqan United-ka, Zinedine Zidane oo aan kalsooni ku qabin saxiixa laacibka Harry Kane, qandaraaska cusub ee Marc Andre ter Stegen oo ah mudnaanta koobaad ee Barcelona, Juventus oo hogaanka u haysa loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Gaetano, naadiga ah ee Barcelona oo bedelka mid kamid a xidigaheeda u aragta ciyaaryahanka Sandro Tonali. Wararka kale uga hadalhaynta badanna barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka xulka.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo geyigeeno gudaha iyo dibaddaba.
Hagaag dhegeystayaal, isku soo noqod wacan. Barnaamijkeena ayaan guda gelaynaa. Waxaan ku horeyn doonaa ciyaaraha dalka. Ee gaadiidka ayaa guul heshay shalay, halka Midnimo iyo Jasiirana ay ku ballansan yihiin horyaalka heerka koowaad ee dalka. Bal ciyaarahaasi ee Daariq.
Kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka shalay waxa ay kulan la yeelatay dhigeeda Raja Football Club, kulan ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Qaybta koowaad waxaa lagu kala maray 2 gool iyo 0 oo ay ku hogaaminayeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, waxaana shabaqa gaaray laacibinta kale ah Cabdisalaan Daanya iyo weliba ninka la yidhahdo Ayaanle. Ayaanle uu ku cusub yahay kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Markii dib lasoo laabtay qaybta labaad ee ciyaartu ayay shan gool oo xiriir ay heleen ciyaartooyda kooxda Gaadiidka. Laacibka lambarka 9aad ayaa 3-0 ka dhigay, Emerson ayaa laba gool dheliyey, Cabdisalaan Daaya mar kale shabaqa gaaray. Sidoo kale Bashiir oo bedel kusoo galay isagana wuxuu dhaliyey goolka ugu dambeeya oo ah midka toddobaad. Shalay marka waxay gaareen wiilasha Gaadiidka guul kale oo muhiim u ahayd, iyagoo kasoo kacay fooqa u hooseeya ee horyaalka ee Somali Premier League. Kooxda Gaadiidka waa kooxda keliya ee wareega dambe horyaalka guuleysatay saddex kulan oo xiriir ah. Marka dib loo soo laabto, waa kooxda ugu horeysay marka wejiga labaad la galay oo saddex kulan oo xiriir ah gaarta. Raadsan iyo Dekada iyo Rajo ayaa 9 dhibcood ka qaateen, iyagoo hadda haysta 14 dhibcood. Hadda 14 dhibcood ay yimaadeen, xitaa Raadsan ay kasoo sarmareen nimankan ee Gaadiidka la leeyahay. Gaadiidka hadda waa unbeaten tan iyo markii uu bilaawday wareega labaad ee horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Gaadiidka kulanka soo aadan waxay la ciyaareysaa kooxda Horseed. Haddii ay ka badiso kooxda Horseed, waxay qayb ka noqonayaan kooxaha u tartamaya horyaalka Somali Premier League. Durba loolan ay soo galeen markii Gaadiidka. Gaadiidka hadda booska lixaad ayay fadhisaa. Keliya shanta kooxood oo waaweyn, MCC, Elman, Dekada, Horseed ayaa ka sareeya. Balse galabta markaan fiirino kulamada la ciyaarayo, hal kulanaa jiro, Midnimo iyo Jasiir Sports Club ayaa wada ciyaaraya ciyaartan oo ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyey labadan kooxood is arkeen, laba jeer waxaa adkaatay kooxda Midnimo, hal jeerna bareeja galeen oo 2 gool iyo 2 gool kusoo dhamaatay. Kulankii ugu dambeeyey labadan kooxood Jasiiri Midnimo is arkaan 4-0 kusoo ilaatay, waa 3-0, waxaana ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Midnimo. Jasiira waxay iska ilaalinaysaa inay u laabato horyaalka heerka labaad ee Serie B-da, halka Midnimo ay doonayso inay iyadana hoos u dhicin oo lixda koox ee ugu sareeya horyaalka Soomaaliya ay qayb ka noqoto. Marka kulankan waa kulan la wada sugayo, kan galabta dhacayo Injineeriisa lagu balansaya. Wejigii koowaad ama lugtii horena Midnimaa soo badisay. Galabta haddii Jasiira ay argutaan waa la arki doonaa.
Waata, waa mahadsantahay Daariq.
Waydi garab socdaanay aynu guusha hananaye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, waydi garab socdaanay.
Waa Hagaaga, markana haddii aan sii eegno qodobada kale ee barnaamijka, waxaa xiriirka UEFA uu ku dhawaaqay in dib loo dhigay tartankii ee Euro ee 2020-ka, waxaana dib loo dhigay 12 bilood kadib, waxayna taa ka dhigan tahay in la ciyaari doono sanadka dambe ee soo aadan ee 2021-ka, kadib caabuqa coronavirus oo saameyn ku yeeshay ciyaaraha oo dhan ee kala duwan ee qaaradda Yurub iyo guud ahaanba. Waxaa go-aan lagu gaaray islamarkaana lasoo saaray shalay in 12-ka iyo Juun ilaa iyo Julaay xilciyaareedkan kulamadii dhici lahaa haatan laga dhigay 11-ka Juun iyo 11-ka Julaay ee sanadka dambe, taasoo ka dhigan in sanadkan ayna suuragal ahayn amaan la ciyaari karinba tartanka Yurub Euro 2020-ka oo la ballansanaa. Dhanka kale, marka la eego tartamada kale ee laga ciyaari lahaa ee Yurub, European Championshipka, sida UEFA ay haatan ku dhawaaqday, waxaa iyaguna dib loo dhigay kulamada, inkastoo kulamada maxalliga ah ee laga ciyaaro horyaalada kala duwan ee iyagu la doonayo in la dhammaystiro ama la go-aamiyeba in la dhammaystiri doono oo aan la kalansan doonin. Waxaa sidoo kale ka mid ah South America Football Federation, CONMEBOL marka loo soo gaabiyey xiriirka, iyaguna waxa ay sheegeen in sanadkan Copa America oo dhici lahaa 12-ka Juun iyo 12-ka Julaay ee islamarkaa loo dhigay iyaguna 2021-ka ama dib loogu dhigayba oo sanadkan aan la ciyaari doonin. Marka la eego horyaalada ee la doonayay in sanadkan la gabagabeeyo ayaa waxaa laga dhigay 30-ka Juun. Kulamada ee maxalliga ah ee horyaalada Yurub laga ciyaarayo kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa ee Premier League oo la kansalay, islamarkaana ilaa iyo 4-ta Abriil ee la geeyey oo lagu dhawaaqay in la ciyaari doono. Balse sidoo kale waxaa ka mid ahaa La Liga oo ilaa iyaguna la baajiyey ilaa ay laga gaarayo 4-ta Abriil. Serie A-da ayaa sidoo kale qeyb ka ah kulamadii Yurub ee maxalliga ahaa dib loo dhigay. Sidoo kale Bundesliga ayaa ilaa iyo la gaarsiiyey 2-da bisha Abriil. Jarmalka kulamada ka dhici lahaa League One-ka sidoo kale iyaguna waa la kansalay, balse ugu dambeyntii waa la dhammaystiri doonaa tartamadaasi maxalliga ah, waxaana la geyn doonaa ayaa leeyahay 30-ka Juun. Haddaba haddii aan eegno qodobada kale ee barnaamijka, kooxda Manchester United ah ayaa u kordhinaysa qandaraaska xidig siyaada ku ah safka Ole Gunnar Solskjaer. Kooxda Manchester United ayaa ku dhawaaqday inay qandaraaska u kordhinayso ciyaaryahanka qadka dhexe ee Matic oo hal sano ah. 31 sano jirkan oo qandaraaskiisa 3-da sano uu ku egyahay xagaagan, waxa uu sidoo kale ee wadahadallo kula jira kooxda oo uu usii dheereyn kara ayaa leeyahay heshiiska. Qaab ciyaareedkiisii dhowaa ee Matic United waxay u horseeday in uu markaa usii dheereeya ayaa leeyahay joogitaankiisa ilaa iyo 2021-ka. Laacibka qaranka Serbiya Matic ayaa u saftay kooxda oo ah Old Trafford ka dhisan 109 kulan tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Chelsea heshiis dhan 40 milyan oo geni sanadkii 2017-kii. Matic waxa uu u ciyaaray ee naadigan 12 jeer Premier League xilli ciyaareedkan. Xidiga qaranka Serbiya ayaa si xun ugu dhacay bilowga xilli ciyaareedka kadib markii ay meesha ka saartay booskiisa laacibka lagu magacaabo ee Scott McTominay oo kala baxay. Waxaase la rumaysan yahay in uu nagi kusii ahaan doono kooxda bilo uun kadib markii Ole Gunnar Solskjaer uu u sheegay in uu siyaado ku yahay safkiisa islamarkaana uu bixi karo. Xidigii labaad oo ka tirsan Juventus ayaa laga helay caabuqa coronavirus. Laacibka qadka dhex u maareeya kooxda marooda duqda ee Juventus, Blaise Matuidi, ayaa laga helay cudurka loo yaqaano coronavirus. Kooxda Serie A-da ka dhisan ayaa leh in markaa ku guuleystihii koobka adduunka ee Faransa uu ku jiray karantiilid ilaa iyo 11-kii Maarso oo uu markaa haatan hagaagsan tahay, uu haatan hagaagsan yahay caafimaadkiisa. Matuidi oo 32 sano jir ah waa ciyaaryahankii labaad ee Juventus ee la xaqiijiyey inuu qabo xanuunkan kadib markii uu daafaca dhexe ee lagu magacaabo Rugani toddobaadkii hore ee laga helay xanuunkan. Dhammaan howlihii isboorti ee gudaha dalka Talyaaniga ayaa la joojiyey ugu yaraan waxaa markaa laga dhigay ilaa 3-da Abriil. Blaise Matuidi waxa uu ka mid ahaa kooxdii Faransiiska ee ku guuleysatay koobkii adduunka 2018-kii. Xidiga waa xidig kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Bernd Leno ayaa kalsooni ku qaba joogitaanka ciyaaryahanka Aubameyang. Golhayaha kooxda Arsenal ee Bernd Leno ayaa kalsooni ku qaba in kabtanka kooxda Pierre Emerick Aubameyang uu sii joogi doono Emirates wixii ka dambeeya xilli ciyaareedka soo socda. 30 sano jirkan ayaa qandaraaskiisa kooxda Gunners waxa uu dhacaya 2021-ka, waxaana si joogto ah loola xiriiriyey in uu ka tagayo kooxda Mikel Arteta isbuucyadii lasoo dhaafay.
Hasaatee Leno oo ka qayb qaatay ee kulan markaa la yidhaahdo Q&A oo uu la qaadanayay taageerayaashiisa ayaa rumaysan in uu weeraryahan kusii joogi doono waqooyiga London. "Ma hubo, waxay ku xiran tahay cidda baxayso iyo cidda sii joogaysa, ma aqaano," ayuu yidhi Leno markii wax laga weydiiyey qorshaha suuqa kala iibsiga ee kooxda Arsenal. "Waxaan u malaynayaa inay ku xiran tahay haddii Abuu saxiixo heshiis cusub ama uu baxo, laakiin haddii uu baxo, dabcan waxaad u baahan tahay ciyaaryahan kale, laakiin waxaan qabaa in uu sii joogi doono," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Aubameyang ayaa dhaliyay 17 gool oo Premier League ah xilli ciyaareedkan, waana shaqsiga labaad ee marka la eego tartanka loogu jiro kabta dahabka ah ee gooldhalinta, waxaana ka sarreeya laacibka Leicester City ee lagu magacaabo Jamie Vardy. Ciyaartoyda kooxda Arsenal ayaa hadda iskood u karantiilan kadib markii Mikel Arteta uu ku dhacay caabuqa coronavirus. Naadiyada Real Madrid iyo Barcelonana waxa ay ku tartami doonaan saxiixa xidiga ee leedahay kooxda Arsenal. Real Madrid ayaa waxa ay qarka u saaran tahay inay kula tartanto Barcelona saxiixa kabtanka Arsenal ee Aubameyang. 30 sano jirkan ayaa qandaraaskiisa Emirates uu dhacaya xagaaga dambe, waxaana si aad ah loola xiriirinayay in uu u dhaqaaqayo kooxda La Blaugrana isbuucyadii dhowaa. Hase haatee, sida ay sheegayaan wararka ka imanaya Spain, Aubameyang ayaa isha ku haya in uu u wareego kooxda Zinedine Zidane. Xidiga heerka caalami ee dalka Gabon ayaa la sheegayaa in uu ballan qaaday awoogiisii hore in uu u ciyaari doono Los Blancos maalin un. Warbixinta ayaa sidoo kale intaa raacinaysa in kooxda Gunners ay dalban doonto lacag dhan 65 milyan oo euro xidigan oo kaalinta labaad ee kaga jira marka la eego kabta dahabka ah ee Premier League, isagoo dhaliyay 17 gool. Ciyaaryahankan ayaana dhaliyay 61 gool 96 kulan oo u saftay naadiga Arsenal tan iyo markii uu kaga soo biray kooxda Borussia Dortmund bishii January ee 2018-ka. Naadiga Laziona waxay doonaysaa laba xidig oo uu qandaraaskoodu dhacayo xagaagan. Naadiga Lazio ayaa qorsheynaysa inay si bilaash ah ugula soo wareegto Olivier Giroud iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Bonaventura marka qandaraaskooda uu dhaco xagaagan. Kooxda u tartamaysa horyaalka Serie A ayaa kamid ahaa ama ka mid ahaaba kooxaha ee dalbanaya ee kan Chelsea ee Giroud inta lagu guda jiray suuqa kala iibsiga bishii January, markaas oo xidiga reer Faransa uu isha ku hayay inuu ka tago Stamford Bridge isagoo raadinaya kubad cagta joogtada ah. Dhaawaca Tammy Abraham ayaa tan iyo markii uu u ogolaaday 33 sano jirka in uu fursad u helo booskiisa kooxda Frank Lampard. Giroud ayaana xaqiijiyey inuu haatan u furan yahay inuu kooxda kusii nagaado dhammaadka ololaha. Hase yeeshee, wargeyska Gazzetta dello Sport ayaa qoraya in Lazio ay weli xiiseynayso laacibka ah ee ku guuleystaha koobka adduunka, islamarkaana ay rajeynayso inay xagaagan ku garaacdo kooxda ay ku xafiiltamaan Serie A-da Inter Milan. Naadiga ka dhisan Roma ayaa sidoo kale xiiseynaysa ciyaaryahanka AC Milan ee Bonaventura, kaasoo isna ah ciyaaryahan kale, maadaama qandaraaskiisa u dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan, sidaa daraaddeedna uu noqon doono mid xor ah. 30 sano jirka ayaa keliya ku bilowday sagaal ciyaarood oo Serie A ah xilli ciyaareedkan, isaga oo dhaliyey laba gool. Waxay tahay muhiimadiisa koobaad macalin Mikel Arteta marka uu ku laabto shaqadiisa? Laaliyaha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa la warinayaa inuu diyaar u yahay in uu mudnaanta siiyo wadahadalada qandaraas ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Bukayo Saka. 18 sano jirkan ayaa la siiyey waqti joogto ah xilli ciyaareedkan, isaga oo sameeyey 21 bilow ah iyo sideed kulan oo bedel ah tartamada oo idil. Hase yeeshee, xidiga kasoo aflaxay akaademiga kooxdan ayaa haatan ka harsan yahay qandaraaskiisa wax ka yar 16 bilood, taasoo ah waxaan markaa laga filaynin in ay horseedaan xiisaha kooxaha kale. Wargeeska The Telegraph ayaa qoraya Arteta waxa uu doonayaa xal wanaagsan sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah. Saka ayaa seegay keliya mid ka mid ah 16-kii kulan ee Arteta uu macalin u ahaa naadiga. Inta badan waxaa loo adeegsaday daafaca bidix markii uu maqnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Kieran Tierney. Liverpool ayaa ka mid ah kooxaha lala xiriiriyey ciyaaryahankan mustaqbalka leh ee da'yaraha ah. Kooxda Real Madridna waxa ay ka arrinsanaysaa inay dalab u dirto daafac ay leedahay kooxda Tottenham Hotspur. Naadiga Real Madrid ayaa ka fiirsanaysa in ay dalab ka gudbiso daafaca kooxda Tottenham Hotspur ee lagu magacaabo Davinson Sanchez. Inkasta oo Zinedine Zidane uusan ka gaarin ee xulashooyinka bartamaha qadka dhexe, haddana tababaraha Faransiiska ayaa la filayaa inuu isbeddel ka sameeyo aagiisa dhammaadka 2020-ka, sida ay sheegayaan wararka Spain kasoo baxaya. Taasi waxa ay ka dhigaysaa, ayaa leeyahay, waxa ay dhalinaysaa in dalab loo diro Sanchez, inkastoo xidiga heerka caalami ee dalka Colombiya uu kasoo muuqday daafaca adag xilli ciyaareedkan ee naadiga.
Hase yeeshee, 23 sano jirka ayaa weli qandaraaskiisa uga harsan yahay 4 sano, taas oo ka dhigaysa kooxda ka dhisan waqooyiga London inay meel adag ka taagan tahay mustaqbalkiisa. Los Blancos ayaa lagu soo waramayaa inay u aqoonsatay labada ciyaaryahan ee RB Leipzig ee Dayot sidoo kale Ibrahima ee Konate in ay bedel u yihiin ciyaaryahanka Sanchez haddii ay ku guuldareystaan. Xidiga hore ayaa la filayaa inuu ka tago kooxda Jarmalka xagaaga marka loo fiiriyo wax ka yar 16 bilood oo qandaraaskiisa haatan ka harsan waa laacibka lagu magacaabo Dayot. Real ayaa la sheegay in ay diyaar u tahay inay ku qarash garayso lacag dhan 100 milyan oo geni, iyada oo la siinayo in ay awoodaan in ay lacag ku urursadaan amaba ka helaanba iibka ciyaartoydeeda qaar ee markaasi keydka ah. Naadiga Arsenalna waxa ay ku wargelisay Barcelona qiimaha ay ku heli karaan Aubameyang. Kooxda macalin Mikel Arteta ayaa 50 milyan oo geni ee ku dalbatay bartaameedka Barcelona ee Aubameyang. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Gabon ayaa haysta wax ka yar 18 bilood oo uu kusii joogayo qandaraaskiisa haatan ee Gunners, waxaana uu ilaa hadda diiday inuu qandaraaska u kordhiyo kooxdiisa. Ciyaaryahankan 30 sano jirka ah ayaa noqday rikoorka kooxda ugu qaalisan ay suuqa kala soo iibsadaan sanadkii 2018-ka, markii ay ka keeneen kooxda Borussia Dortmund heshiis qiimihiisu dhan yahay 57 milyan oo geni, islamarkaana dhaliyay 61 gool 97 kulan oo u saftay tartamada oo idil. Aubameyang waxa uu ku adkaystay inuusan saxiixin heshiis cusub. Barcelonana waxa ay soo bandhigtay xiisaha ay u qabto weeraryahankan bishii Janaayo kadib dhaawacii soo gaaray Luis Suarez. Kooxda reer Catalan ayaa u foofi doonta weeraryahanka dhexe xagaagan. Aubameyang ayaana doonaya in uu isa soo taago safka hore, taasoo la micno ah in uusan kusii jeedin ama kusii nagaan dooninba kooxda Arsenal. Naadigan ayaa si tartiib tartiib ah u aqbalaysa in dalabkoodii ahaa inay ceshadaan Aubameyang dhammaantoodba ay dhammaadeen, gaar ahaan kooxda u muuqata inaysan u qalmin usoo bixitaanka Champions League. Haddii ay boos ka waayaan Champions League, waxa ay saameyn weyn ku yeelan doontaa ee dhaqaalaha Arsenal, mana awoodi doonaan inay sii hayaan Aubameyang xilli ciyaareed kale haddii uu markaasi dib si xor ahi uusan kaga bixin. Kooxda ayaa sidaa darteed dib u dhigtay wadahadaladii ay la lahayd Barcelona, waxayna u sheegeen kooxda La Liga inay 50 milyan oo geni ku doonayaan Aubameyang, sida laga soo xigtay Sport. Arsenal ayaa u aragtay inay tahay qiimaha markaasi macquul ah marka loo fiiriyo qaab ciyaareedkii xidigii hore ee Borussia Dortmund 18-kii bilood ee lasoo dhaafay, laakiin Barcelona ayaa rajeynaysa in ay heshiiska hoos ay markaa uga dhigaan. Naadiga Barca ayaana la warinaya inay uga digtay wakiilada Aubameyang inay haystaan xulasho kale, islamarkaana heshiis kasta uu u baahan yahay inuu markaa ka hooseeyo qiimaha ay Arsenal weydiisanayso. Aubameyang wakiiladiisa ayaa haatan la filayaa in ay markaa tijaabiyaan go-aanka Arsenal, iyaga oo ku wargeliyey kooxda in uusan saxiixi doonin heshiis cusub, waxaana loo arki doonaa haddii Gunners ay aqbali doonto in ay bixiso qiimo hoose ama ay ku bixisaba qiimo hoose ama ay halis u gasho in 12 bilood kadib uu si xor ah uu kaga taga naadiga. Haddaba waa kee xidiga da'yarka ah ee Aston Villa ee ka arkootay kooxda Wolves? Naadiga Aston Villa ayaa miisaamaysa inay u dhaqaaqdo da'yarka kooxda Wolverhampton Wanderers ee lagu magacaabo Dion ee Sanderson. 20 sano jirkan ayaa si amaah ah ugu biiray kooxda heerka labaad ee Cardiff City bishii Janaayo, waxaana uu kusoo bilowday ee kooxda saddexdii kulan ee ugu dambeysay. Sida laga soo xigtay Football Insider, kooxda Dean Smith ayaa isha ku haysta daafaca dambeedka midig, waxaana laga yaabaa inay amaah ku qaataan Sanderson xilli ciyaareedka soo socda. Laacibka reer England ayaa kulankiisii ugu horreysay ee tartan rasmi ah u saftay Wolves kulankii ee Villa ee EFL Cupka dabayaaqadii Octoobar, waxaana uu qayb ka ahaa safarkii kooxda ee halkaasi oo kooxda Nuno Espirito Santo ay ku guuleysatay Premier League Asia Trophy. Villa ayaa haatan ku jirta heerka ugu hooseysa ama kaalimaha ugu hooseeya ee horyaalka Premier League, inkastoo ay horyaalkani ee la hakiyey ilaa iyo 4ta Abriil markii ugu horreysay ee caabuqa coronavirus. Ninka lagu magacaabo Dave Kingna waxa uu diiday inuu iska iibiyo qaybta uu ku leeyahay naadiga lagu magacaabo Rangers. Gudoomiyaha Rangers, ninka lagu magacaabo Dave King, ayaa sheegay inuusan doonayn in uu iibiyo saamiga kooxda, laakiin uu xaqiijiyey qorshayaasha la xiriira saami qaybsiga. King ayaa ku dhawaaqay ama kaga dhawaaqayba kooxda AGM bishii Nofembar in uu shaqada ka tegayo kadib 5 sano oo uu majaraha usoo hayay.
Warbixino lasoo saaray Talaadadii ayaa sheegay in milkiilaha ee lagu magaca waa milkiilaha Stuart Gibson uu qarka u saaran yahay in uu hogaamiyo dhanka iyo maalgashiga ee gaaraya milyan geni oo kooxda ah uu geliyo. Ma iibinayo wax saami ah, ayuu King u sheegay ama ku sheegaba war-saxaafadeedkiisa. Sida aan ku sheegay AGM, waxaan soo ururin doonaa lacag cusub. Ma jiraan saamiyaal hadda jira oo la iibinayo. Ganacsadaha ee fadhigiisu yahay ee Koonfur Afrika ee leh saamigaasi 25.58% saamiga Rangers oo ay leeyihiin shirkado qoyskiisa sida New Oasis Asset Limited. Daily Record ayaa qoray Talaadadii in Gibson qarka uu u saaran yahay in uu malaayiin ee qayb kaga noqdo kooxda Rangers oo noqdo madaxa ugu saameynta badan ee marka la eego kooxdan ama ugu saamiga badan. Naadiga Rangers ayaa ku dhawaaqday bishii Nofembar in ay u baahnaan doonaan 10 milyan oo geni oo maalgashi ah ka hor dhammaadka xilli ciyaareedka, kadib markii ay ku dhawaaqeen khasaare sanadla ah oo gaaraya 11.3 milyan oo pound. Maxay Manchester United u sheegtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham? Naadiga Manchester United ayaa rajeynaysa inay ku guuleystaan loolanka Jude, iyaga oo xusuusinaya Birmingham City, mid ka mid ahay xidigaha magacooda ee ka wacdaraha kaga dhigay kooxda. 16 sano jirka Bellingham oo noqday ciyaaryahanka ugu da-da yar ee Blues iyo goolaliyaha horaanta xilli ciyaareedkan ayaa ah xidig loo baahan yahay kahor suuqa kala iibsiga xagaagan, iyadoo kooxo badan oo waaweyn oo reer Yurub ahi ay isaga soo hubinayaan. United ayaa ka mid ahay kooxaha xiiseynaya. Isbuucii horena waxa uu booqday ee garoonka tababarka iyaga, isaga iyo weliba waalidkiisa. Gudoomiye ku-xigeenka fulinta ee Old Trafford Ed Woodward ayaa goobjoog ahaa. Sidoo kale waxa uu ahaa madaxa ama ahaaba sidoo kale madaxa ninka lagu magacaabo Matt Judge, halka sidoo kale ee la sheegay in halyeygii hore Sir Alex Ferguson oo isna kasoo qeyb galay. Waxaa loo malaynayaa in uu jiro tartan xoog leh si loo xaqiijiyo saxiixa Bellingham, iyada oo kooxaha sida Borussia Dortmund, Bayern Munich iyo Chelsea ay isha ku hayaan ciyaaryahankan. Wargeyska The Evening Standard ayaa daabacay in United-ka ay isku dayday in inta badan ee booqashada qadka dhexe, iyagoo u sheegay sheekooyin ku saabsan ee magacyadii halyeeyada ee kusoo barbaaray xarunta tababarka ee Carrington, sida Cristiano Ronaldo, Wayne Rooney iyo Ryan Giggs. Xasuusaha United-ka taariikhihii hore ayaa sidoo kale la sheegay in lagu dhejiyey meel kasta oo hareeraha dhismaha ah. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in Ole Gunnar Solskjaer ay u caddahay inuu ku guuleysto loolanka loogu jiro Bellingham, kaasoo 35 kulan u saftay ee Blues kadib markii uu xilli ciyaareedkani naadiga kasoo muuqday. Waxaa la leeyahay sababta ah kama fikiri karo waxyaabo kale oo aan ahayn ee Birmingham City, waana hubaa in uu keliya ka fikirayo ee Birmingham City, ayuu yiri macalinka. Taasi waa dareenka aan ka helo isaga marka aan la hadlo oo aan la shaqeeyo, ayuu sii raaciyey. Wuxuu og yahay in 9 kulan oo annaga noo muhiim ah ay tahay, maxaa yeelay waxaan soo koraynay, ayuu yiri, xilli ciyaareedkii oo dhan. Waxaanan doonaynaa inaan ku dhammaysano marxalad ahaan oo kooxda ah. Waxaan doonaynaa in uu qayb weyn ka ciyaaro, ayuu yidhi macali Ole. Naadiga Arsenalna waxa ay markaa ku qiimeyneysaa 25 milyan oo pound ciyaaryahan amaah uga maqan kooxda Manchester United. Naadiga Arsenal ayaa ka arrinsanaysa dalab ee 25 milyan oo pound ah oo ay ugu dhaqaaqdo daafaca dhexe ee kooxda Manchester United Chris Smalling. 30 sano jirkan oo haatan amaah ku jooga kooxda Roma, islamarkaana ee kusoo bandhigaya waxqabad fiican kooxda Talyaaniga ololaha 2019-2020, ayaa 28 kulan dhammaan tartamada ciyaaray. Kooxda Serie A-da ayaa qudheeda doonaysa saxiixa daafacan oo ay doonayaan inay ka dhigaan mid rasmi ah xilli ciyaareedkan, balse sida laga soo xigtay Gazzetta dello Sport, ciyaaryahankan ayaa sidoo kale saxiixiisa waxaa ee doonaya ayaa leeyahay kooxa kale. Warbixino la mid ah ayaa sidoo kale sheegaya in naadiga Arsenal ay si dhow ula socoto horumarka ciyaaryahanka qaranka England, oo ay isku diyaariyeen inay la kulmaan United-ka qiimaha ay duldhigtay oo ah 25 milyan oo pound ee xilli ciyaareedkan suuq furanka. Tottenham Hotspur iyo Everton ayaa sidoo kale ah kooxa ee si dhow ula socda xaaladda ciyaaryahan Smalling, kaasoo ku biiray ee naadiga United-ka isagoo ka tegay kooxda Fulham xilli ciyaareedkii 2010-kii. Daafaca dhexe qandaraaska Old Trafford uu kula jiro wuxuu ku egyahay ilaa iyo 2021, 2022-ka. Qodobo kale ayaa noo soo socdaa: macalin Zinedine Zidane oo aan kalsooni ku qabin ee saxiixa laacibka Harry Kane iyo qodobo kale.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha idaacadda Himilo. Macalin Zinedine Zidane ayaanan kalsooni ku qabin ee saxiixa ciyaaryahanka Harry Kane. Dhaliyaha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa la warinayaa in uusan wax fikrada ka haysanin markale ee kooxda isku dayga ah saxiixa laacibka Tottenham ee weerarka uga ciyaara Harry Kane inta lagu guda jiro suuq furanka xilli ciyaareedkan. Harry Kane ayaa ka arrinsanaya mustaqbalkiisa Spurs xilli ciyaareedkan, waxaana sidoo kale la warinayaa in naadiyada Manchester City, Manchester United, Juventus in dhammaantood lala xiriiriyay laacibka kabtanka u ah qaranka England. Madrid ayaa sidoo kale ka arrinsanaysa islamarkaana ee suuragal ka dhigi karta bal haddii weeraryahankan dhexe ay qaadan karaan, balse sida laga soo xiganayo warbaahinada Spain wararka ay qorayaan, macalin Zinedine Zidane ayaanan markaasi kalsooni ku qabin 26 sano jirkan. Kooxda Isbaanishka macalinkooda ayaana waxa uu dareemaya u dhaqaaqitaanka weeraryahanka Spurs in ay markaa tahay mid ay iska diidi karaan saxiixiisa, iyada oo ay ka doorbidi karaan weeraryahanka kooxda Paris Saint-Germain Kylian Mbappe. Ninkan Faransiiska ah ayaa sidoo kale ee la rumaysnayn in uu ay u saxiixi karto ama la saxiixan karto kooxda, maadaama ee lacago badan ee lagu doonayo ciyaaryahankan weerarka dhexe, iyadoo sidoo kale ay u arkaan booska laacibka Karim Benzema. Harry Kane ayaa sidoo kale doonaya in uu isaga tago naadigiisa, balse waxa uu ka maqnaaba tan iyo sanadka cusub bilowgeedii dhaawac muruqa kasoo gaaray, isagoo ah 17 gool nin dhaliyey 25 kulan oo dhammaan tartamada uu u ciyaaray inta lagu guda jiray xilli ciyaareedkan. Jose Mourinho ayaa sidoo kale qiimeynaya ayaa leeyahay ama ku qiimeynaya ciyaaryahankiisa lacag dhan 150 milyan oo pound. Qandaraaska cusub ee Marc Andre ter Stegenna waxa uu yahay ama u yahayba mudnaanta koowaad Barcelona. Naadiga Barcelona ayaa siinaysa laacibka Marc Andre ter Stegen heshiis cusub oo qandaraas kordhin ah, islamarkaana u ah muhiimadda ugu sarreysa ee naadiga. Kubad joojiyahan ayaa hal sano iyo bar ay kaarsanta qandaraaskiisa haatan, balse Barcelona waxay doonaysaa in ciyaaryahankan ee hoos u dhigto wararka hareynaya mustaqbalkiisa, waxaana ay siin doonaan mushaar waaraahda qandaraas kordhin. Sida uu qoray wargeyska Marca, Barcelona ayaa rajeynaysa inay hubiso ee ciyaaryahanka ter Stegen inuu nagi kusii ahaado, islamarkaana uu usii shaqeeyo ilaa 2025-ka, markaas oo uu da ahaan jiri doono 33 sano jir. Balse haatan 27 sano jirka mustaqbalkiisa ayaa ah mid ee qasan marka laega garoonka Camp Nou, balse goolhayahan ayaa si cad u sheegay inuu doonayo inuu baaqi kusii ahaado kooxda reer Catalonia. Barcelona ayaana eegeysa in laacibka ee ter Stegen uu u yahay ee marka la eego mid ka mid ah furayaasha mustaqbalka ee kooxda La Liga, waxaana ay ku kalsoon yihiin isaga ayaa leeyahay inuu saxiixi doono heshiis muddo dheer ah. Naadiga marada duqda ee Juventusna waxa ay hogaanka u haysaa doonitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Gaetano. Naadiga Juventus ayaa guda gashay islamarkaana ku gacan sarreysa saxiixa laacibka qadka dhex u maareeya kooxda Fiorentina ee lagu magacaabo Gaetano ee waa Castrovilli. Maurizio Sarri ayaa waxa uu doonayaa ciyaaryahano dhowr ah oo ka ciyaara qadka dhexe, waxaana uu doonaya in safkiisa uu ku daro bishii January, balse isbeddel uu ku sameeyey naadiga ayaa weli sii socda, waxaana uu gudageli doonaa suuq furanka soo aadan. Sida laga soo xiganayo ee wargeysyada Spain, ee ciyaaryahankan ayaa waxauu raadeerka u saaran yahay kooxda ah markaasi ee hogaamiyaasha ama haystayaasha jambiyoonka ah ee Serie A-da, kadib bandhiga wacan uu xilli ciyaareedkan ku sameeyey kooxda Fiorentina. 23 sano jirkan ayaa waxa uu yahay mid ee safka koobaad ka ah ololahan kooxda, waxaana uu ka qayb qaatay saddex gooldhalin iyo laba caawin 24 kulan oo kusoo bilowday Serie A. Inkastoo sida Barcelona, Real Madrid iyo Manchester United ay yihiin kuwa ee si dhow la socda xaaladda iyo horumarka ciyaaryahankan, Castrovilli ayaa waxa uu ugu cadcad yahay le kooxda Turin. Fiorentina ayaana ku qiimeynaysa ciyaaryahankeedan in lagula saxiixan karo lacag dhan 40 milyan oo euro oo u dhiganta 36.52 milyan oo pound. Naadiga Barcelonana ee bedelka ciyaaryahanka Sergio Busquets ayay markaa ka arkeen marka la eego kooxda Brescia. Naadiga reer Spain ee Barcelona ayaa doonaysa saxiixa qaddhaxaha kooxda ee Brescia ninka lagu magacaabo Sandro Tonali oo ay u arkaan bedelka mustaqbalka ciyaaryahanka Sergio Busquets. Kooxda reer Catalan ayaanan hubin mustaqbalkiisa sii dheer ama sii dheeraan kara laacibka Busquets, waxaana xiise u hayaan ciyaaryahankan qadka dhexe xilli ciyaareedkan waxa ay u arkaan booska xidiga 31 sano jirka ah ee Busquets. Ciyaaryahankan ah kabtan ku-xigeenka kooxda Barcelona ayaa muhiimad weyn ku leh kooxda, waxaana uu qayb ka yahay ee marka la eego shaxda koowaad ee Camp Nou. 32 kulan ayuu dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan ciyaaray, balse waxaa lasoo jeedinayaa macalin Setien inuu eegayo bedelkiisa mustaqbalka. Wararka ayaa sheegay in kooxda Barcelona uu Uu yahay mid ka mid ahi xidigaha ee xiiseynayso ciyaaryahanka Tonali, kaasoo ku qiimeysan 22.7 milyan oo pound oo u dhiganta 25 milyan oo euro. 19 sano jirkan ayaa 24 kulan u ciyaaray kooxda Brescia xilli ciyaareedkan, balse waxaa la warinayaa in uu ka tegi karayo kooxda reer Talyaani. Real Madrid, Bayern Munich, Liverpool, Inter Milan, Juventus ayaa ah dhammaantood kooxa sidoo kale xiiso haya qadkan dhexe, kaas oo caqabad ay ka noqon doon waa caqabad ku noqon doona suuqa kala iibsiga kooxahani oo dhammaan ay ku lug yeelan kara doonitaankiisa. Qaybihii dambe anagoo marayna wararka ugu hadalhaynta badan, haddii aan markan eegno, Real Madrid waxay diyaar u tahay ayaa leeyahay inay u ogolaato ciyaaryahanka qaranka Wales ee 30 sano jirka Gareth Bale inuu baxo, weliba uu kaga tago si xor ah, siduu qoray wargeyska Marca. Manchester City waxa ay markaa ku qiimeysay lacag 80 milyan oo pound ah garabka Algeria Riyad Mahrez oo 9 sano jir ah, kaasoo lala xiriirinayo inuu u dhaqaaqi doono kooxda Paris Saint Germain, sida uu qoray wargeyska The Sun. Manchester United waxay qiimeyneysaa saxiixa islamarkaana u bandhigaysaa ciyaaryahanka 26 sano jirka ee Barcelona iyo Faransiiska daafaca uga ciyaara Samuel Umtiti, siduu qoray wargeyska waa Talksport. Atletico Madrid iyo dambeedka midig ee qaranka England Kieran Trippier oo 9 sano jir ah ayaa doonaya in markaa uu ku laabto ama kaga fadhiistaba ciyaaraha kooxdiisii hore ee Burnley, waxaana keliya uu kusoo laaban karaa ayaa leeyahay Premier League si uu ugu ciyaaro ee Turf Moor ama uu kaga hoos ciyaaraba ninka lagu magacaabo Sian, sidoo qore wargeyska lagu magacaabo Sky Sport. Naadiga West Ham ayaa sheegtay in markaa ay awoodi doonto inay baaqi kusii ahaato marka la eego kulamada ka dhacaya London Stadium haddii xilciyaareedkan uu sii socdo. Naadiga Arsenal macalinkooda Mikel Artetana waxa uu doonayaa iibinta laacibka khadka dhexe ee Armenia Mikel waa ninka lagu magacaabo Mkhitaryan oo 31 sano jir ah xilciyaareedkan, iyadoo Roma ay dooneyso in haatan heshiiska amaahda ah ay ka dhigaan mid rasmi ah, siduu qoray wargeyska Express. Chelsea ee milkiilahooda Roman Abramovich oo 53 sano jir ah ayaa eegaya ayaa leeyahay lacag dhan waa sheegay lacag dhan 2.4 bilyan oo pound ee sanadkan markaa inay hoos u dhaceen sababo la xiriira ayaa leeyahay caabuqa coronavirus, inkasta oo weli laga shaqeynayo ama la isku dayay in dib loo ciyaaro ciyaaraha, siduu qoray wargeyska Star. Bosniyaanka shabaqdhowrahooda ee Asmir Begovic oo 32 sano jir islamarkaana ee ama ku jooga ee Milan oo kaga yimid kooxda Bournemouth ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo ku noolaanshiyaha dhanka iyo Milan, waxaana laga yaabaa in halkaasi uu baaqi kusii ahaado, sida laga soo xigana wargeyska Mirror. Aston Villana waxay isku diyaarisay in Wolves 20 jirkooda ee lagu magacaabo Dean Henderson inay markaa heshiis amaaha haatan kaga maqan yahay kooxda Cardiff ay isku dayaan qaadashadiisa, siduu qoray wargeyska lagu magacaabo Football Insider. Barnaamijkeena xulka ayaan jecelaha doornimadan inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.